Dhaqankeenan doorsanaydaaya.
Ragow gocashaan qabnaha garaad iyo guudaha suldaan iyo guurti dhaqan gogolob anoo agta. Gabdhaha Soomaaliyeed gaf weyn bay tabanayaan, dhammaan gabalbaa u dhaxay garowshana maana helin.
Isku fagaaray mararka qaar la imaado, la sheekeeyo, wixii cusub laga hadlo, laakiin murugyaha badan ba caawa hablo badana la laayay, waa ka xumaa wallahi.
Taasaa rabnaa waxoogaa inaa insha Allah aan fiirfiirin. Asxaabta share gareeya, hala soo xaroodo ya asxaab badan aan sugayna insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dareemi kara xanuunka iyo dhibta ay leedahay hooyo Soomaaliyeed oo ilmo agoona korsanaysa, isla markaana hooyadii weysay aabaheed. Maanta warbaahintuu ka hadlay, wuxuu yiri lama duugayo meydka gabadha xaamilada ah, bal sidaa ku baxday ilaa ninkii ilmaha si uurkaa lahaa gabadhaana qabay wuu baxsaday muddo 5 maalmood ah. Waxaad isleedahay marka meeshaasi, thank you Firdowsa, mar kale giftiga dadka, waxaa isleedahay marka meeshaasi dumarka maxay isugu daawanayaan dhibka ku dhacay? Aamina noo soo gashay, ku soco Jamiil ama Aaminaa soo dhaweyneyna.
Aada weyn, Aamina, soo dhow.
Sare.
Abaa waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Jamiila Garuun, Shukri, Xaliimo, Nawaal, Hinda, kulli waa idin salaamayaa. Gadaalaan kasoo gaara. Calaa kulli xaal, arrintan horta markaa yala baarbaaran carruurtii oo lala hadlaayaan arkay 100 qalad ayaa meeshaan iskor saaran, laakiin tan dilkan horta ka bilaabaa. Adduunkan globalization waaye, waa isku furan yahay, waana layska warqabaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa 10-ka wadan oo ugu khatarsan inay dumar ku noolaadaan. Haddaa hore u ogeydeenna waa ogeydeen, kolle gabdho wariyaalaha meeshaan ku jira. Haddaadan ogeynna ma ogidiino, hadda ogaada. Waa 10-ka wadan oo dumar ku noolaada kuwa ugu khatarsan marka la dhahaayo oo data lasoo saarayo oo hay'ad weyn oo sida Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa oo kale ay soo saarayso. Ma aha wax iska dheh ee iyo xan iyo weel la yiri laguma soo saaro. Waxaa lagu soo saaraa data sax ah oo inta la xisaabiyey, sanadkan meeqaa dhimata, halahaas meelaa lagu qoray, hadda sanadka kale meeqaa dhimata, halahaas haddana meelaa lagu qoray, hadda la arko inay ka geeri badan yihiin dalalka kale a loogu daray. Yes, waxyaaba badan aan wadamo badan oga fiicannaha waa jirtaa, laakiin markana la yiri oo waddankeena lagu daro 10-ka wadan oo ugu ayaanka daran oo qof dumar ay ku noolaato, arrintaasi arrin culus waayo. Tan dhimashadaa kuu soo hartay. Horta geeridu waa lama huraan, waana lawada dhimanaa. Hadba saan ku baxaynana Ilaahayaa garanaya, annaka ma garanayno. Laakiin way fiican tahay inaad inta iska duqowdo, adoo iska duqoobay, natural causes inaa iskaga dhimato iyo maaragtay sababo iska natural inaa iskaga dhimato way fiican tahay runtii. Geerida tan ugu fiicanna taas waaye, maadaama mar walba la dhimahaayo oo la noolaanayo. Hase ahaatee meeqa qaabaa loo dhintaa? Macnaha kama wado qofkaas baabuur maa dardaro, qofkaas burmow ka dhacay, ma ka wado. Laakiin sideedaba dhimashada saddex qaybaa loo dhintaa. Qayb waxaa waaye homicide, qofka oo la dilo, sida gabadhan iyo malaayiin kale loo dilo waa homicide. Dilkaasi noocou raba ha u dhaco, ama dagaal ku dhimo, ama hoobiya kugu dhaco, ama bamba ha kugu qaraxda, qof kalea ku dilay. Qaybta labaad waxaa waaye natural causes, qofka inuu u dhinto si caadiya. Hebela ahaa waxa waaye wadnaha istaagaye, heblaayaa ahaa wallaahi bilaahi calooshaa biyo ka galay asay dhimato, hebeleeba ahaa duumaa ku dhacday oo kaneeca cunto markaasoo soo u dhintay, malaria u dhintay. That is a natural causes. Waxbaa lagugu soo sallibaa.
Wixii lagugu soo saliday, haddaa rabtana ayaanaa la xanuunsanahay, haddaa rabtana degdegaa ula dhimay wata natural causes. Kan saddexaad waxa waaye, Alla nooma garto, Ilaahayna qof muslima oo dhan uma garto inuu qofku asaga nafta iska jaro. Natural causes ma aha, homicide-na ma aha. Saddexdaas wey aa loo dhintaa. Dadka wax dila marka maxay u dilaan? Dilka waa dembiga ugu weyn oo qof bini aadam oo geli karo, qof kale oo bini aadamana laga geli karo. Iska daa dilka dadkee, dilka xawayaanka ayaa mamnuuc ahaa marka laga reebo kan adiga lagu xalaaleeyey ama siyaabo kaleeto dilkiisa loo jideeyey. Marka laga reebo dilka xawayaanka, xataa ma dili kartid. Quraansho meeshaas iska gebgeb leh kuma roogsan kartid iyadoo waxba kaa hadlay. Haddaa rabto inay gurigaaga kaaga baxdo, warqadaa u dhigay ama gacantaa u dhigay, banaankaa geeyay. Naf kasta oo goyso oo bilaa macno ah u goyso waa lagugula xisaabtamaa, ayada oo adduunka inta Ilaahay koonkiisa xawayaan iyo dad iyo xasharaad uu uumay uu ugu baraka badan yahay bini aadamku. Markaad bini aadam naftiisa goyso, maxaa umalaynaya? Maxaa wax loo dilaa? Arrimaha aan raba waa inaa lifekan taabto abaa igu casunto. Maxaa horta sideeda maxaa wax loo dilaa? Qofka murdererka ah, mashiidyaha ah, gacan ku dhiiglaha ah, muxuu wax u dilaa? 15-aa lagu soo koobay. Qofka markuu qof kala dilaayo, 15 ayaa lagu soo koobay. Koo waxa waaye qofka oo dagaal foolka foola oo gacanka gacana oo idin dhex maro, markaasna ama adiga ku dilo ama aad asaga disho. Waa isqabsateen, waa dagaasheen, physical fight aa samayseen, labadii nimidaa dhintay. Waa halka qaab oo wax loo dilo. Qaabka labaad waa qof dila qof aaminay, sida gabadhan oo kale, oo weliba u dilay jealousy, hinaase u dilay. Inkastoo aanan ku jidaynayn ninkan inuu hinaasisanaa. Qaar baa wax u dila kibir iyo ku doondoon. Waa u soo noqonaa. Laakiin qaybta saddexaad maxaa waaye? Waa hate. Hate waaye, waa hate crime. Naca lagu dilaa. Adaa meeshaa meelaha iska socdo, ra muslimahaa tahay, waa xijaabantaa darteeda laysaga kaa dilaa. Dilkaas asagana waa dhacaa. Waa kan saddexaad. Waa ka afaraad waxa waaye qof kale oo qoyskiisa kamida, Allah naga najeeye, ama qofow dhalay ama qof la dhashay ama qof isaga dhalay ou dilo. Ya partnerki, partner of lifeki ma aha, ya guurki ma aha, laakiin waa qof kale oo familykaaga kamid a, ina adeerkaa, ina eedadaa, inuu gacantiisa aad ku baxda ama asaga uu gacantaada ku baxo. Alla naguma kartiro. Ka shanaad waxaa waaye in uu qofku dilo qof tuugaa kuu soo dhacoo kale, gurigaaga kuu soo dhacay, waa ku kacday, daabaa qaadatay, madaxaa bajisay, because waa ku xadaay, waa disho asagana. Dilla waay. Haddana dil bannaan marnaba ma jiro. Ee hadhow ah marka la kala saara waxaa loo kala saaraa naf difaac, inaad naftaada ka difaacanaysay, inuu qofkaana inta kusoo weerara aad ku jihaadaysay, oo because naftaada iyo maalkaaga iyo qoyskaaga iyo marka loo yimaado jihaad waaye, jihaad uu isku bedelaa diinta Islaamka. Laakiin sida guudan ka hadlaa inta qaab oo wax loo dilo. Qaabka lixaad waxaa waaye qof la rabo in la dhaxlo. Waaligaa duqoobay, daaro iyo adduunya maraakiibo lahaa, ha ilmihiyaa tiifka sii qof kala hadlo waayo.
Jamiilo waa muudaa saar haye.
Okay, qofka toddobaad waxaa waaye, dilka toddobaad waxaa waaye qof ayaa dilaaya gabar nina, macnaha wuxuu guursanaa like gabar xoolo leh guursanaa oo lacag fara badan iyada ku qoran tahay oo guursanaa ama hanti fara badan. Waa fikiraa, waa dilaa.
Lacagtii
Ha, because wuxuu og yahay inuu dhaxlaayo.
Si fiican.
Waa sababta marka diinta Muslimka inay fiican tahay, waa sababta diinta Islaamka ee u jidaysay gabadha haddii boqor dhalay iyo hadday maaliyad kasta leedahay iyo hadday queen tahay, xoolaheeda inay iyada u gaar yihiin.
Si fiican.
Si uuna ninkan hadhow u dilin. Fiiri, waxyaaba badana meeshaas ku jira.
Laakiin dhulalkan gaalada maxay samaynayaan? Wixiyaa la isku darsanaya. Annaga xataa Soomaalida qaaraa isbedela, waxay isku darsanayaan sharciga waddankaa la isku guursanaa. Ma xuma sharciga waddanka in la isku guursado, laakiin hadhowte in dil qaabaysan lays dilo si hadhow laysu dhaxlo waa qalad. Qaybta sideedaad waxaa waaye qofka wuxuu wax u dilayaa waa kaa soo horjeedaa camal, waa kaa soo horjeedaa dukaankaaga, dukaankiisa dukaanka oo ka horeeya qofkan ou leeyahay oo kasoo horjeeda ou leeyahay, isku walaxay gadayaan. Wuxuu aaminaa xaasidnimo, iimaan ma leh, irsaaqada Ilaahayaa bixiya ma yaqaano. Qofkan inuu customerkiisi oo dhan oo leexsado waayo oo u dilaa qofka kale. Waa adduunka dhanaa laga hadlayaa, not only Somali.
Waa dareemi karnaa, sax.
Qaybta sagaalaad waxaa waaye qof ku qaldamay, markaasna kii wax qalday la dilo, revenge, aarsi daraaddeedaa loo dilaa. Ha, waxaana igu sameeyey naagtan, ninkaana ninkayga iga qaada midi shabaq, aarsi waaye, waa revenge. Ya qaybta oo 10aad waaya, qaybta 10aad, okay. Maya, qaybta 10aad, qaybta toban, sorry, qaybta waxay ahayd sagaalaad ahayd. Qaybta 10aad waxaa waaye, waana tan ugu khatarsan, waxyaabaha ugu khatarsan, qofka wuxuu dilaa qof jacayl dartiisa wuxuu dilaa. Wuxuu qofkaanuu jecel yahay kawow ka siihaa, because asaga ma heli karo, asaga ma heli karo. Jealousygana waa ka duwan yahay, jealousyga waa ka duwan yahay, kii masayrka waa ka duwan yahay, kanaaba sii daranba. Ilaahay naguma kallifo, Ilaahay ummadda Ilaahay kuma sallido ya. Marka waa qofki wuxuu wax u dilaa jacaylkiyaa ka badaayo, waa ka badaayo, ka wax jacaylkooda inta naga batana dila, allaba nooma kasaba. Jacaylkiyaa ka badahayo, waa ka badaha, waa ka badaha, waa ka badaha, waa dilaa. Okay, kan 11aad waxaa waaye qofka ayaa qof jacayl ku diidaa ama guura usoo jeedina, waa diidaa. Soo u daba socda, u daba socda, muga dambe maskaxda waxaaga soo dhacay qof kaleba yaa calfadna, adigana dil.
Macnaha
Waa romantic overturned waaye, romantic overturned. Kan 12aad waxaa waaye mistake uu qofka u dilaa, ma rabin inuu dilo ya.
Si fiican.
Qofaa rabtaa oo rabaa inuu dilo qofkii, qof u egaa soo maraya wada jidkaanu qofka mara waa kusuga waaya, revenge wuxuu dilaa, waa mistaken identity ay dhahaan dadkan. Ya, inkastoo qofku sood u dhimataaba ay sideeda kala taa, ma haddaa dhimato waaba Allah kuu naxariiso, mogta waaba dhimata. Laakiin waxaan ka hadlaynaa qaababka wax loo dilo dhammaan dunida oo dhan. Waa 15kan ay soo gelayaan, koo 16aad ma laha.
Waa gartay.
Qofna ha kan saddexa ii dhima. Kan 13aad waxaa waaye wuxuu qofka u dilaa qofkii aa jiranaya, jiradaa ka badanayso. Hadda gaaladan oo kalaa sameeyaan, jiradaa ka badanayso, waa xanuunba xanuunba. Marka si uu xanuunka uga yareeyo ya ou dila ya.
Si fiican.
Waa maqlay ninka kale xaaskiisa dila kay madoobaha. Okay, oo u dilaa. Ka 14aad waxaa waaye wuxuu qofka u dilaa, iyadana dadka aan bilaa diinta ah badanaa sameeyaan, wuxuu qofka u dilaa naagtaa uur yeelaysoo kale, cunugii caloosha ku jiray dilay, ama ninkiiaba naagtay iyo cunugiiba isla dilaayo, asoo aaminsan inay dhib tahay oo oonan hadhow care garayn karin responsibilityga oo culays yahay oo u dilaa. Way dhacdaa dunida, waa ogaha, waxyaaba badan waa la yaabaysaan, laakiin way ka dhacdaa adduunka, waa ka dhacdaa. Tan shanaad waxaa waaye witness of crime. Markii dembi dhacay aad markhaati ka tahay oo aad ogeyd, naftaada halisay ku jirtaa. Maxaa yeelay dadkii dembigaas geystay ayaad halis ugu jirtaa inay nafta ku dhaafiyaan si aadan ugu markhaati furin. Marka 15kaas weey ayaa wax loo dilaa. Sababta loo dilo 15kaas waay. Ninkaana usoo galaa marka qaybta ugu dambeeya, kabacda hadalka waa ka baxa. Ninkan horta annaga waxaan nahay bulsho hearsay, hearsay afka qalaad waxa lagu dhaho. Waa la yidhi, waa maqlay, waa la dhahaaye, agsaana la yeelay. Kuwa badanoo waxaan arkaya hadda dhahaayo waa waalnaay. Adiga maa diagnose garayso? Adiga maa diagnosis ku samayso inuu waalnaay? Maadaa og? Qof kasta oo wax dila ma waalna. Qof kasta oo dembi geysto ma aha crazy, ma aha, ma waalna. Qof kasta oo dembi geysto depression ma aha. Adduunkan inta socoto oo suul leh Depression ay badankooda qabaan, waxna ma dilaan. Anxiety ay qabaan, waxna ma dilaan. Ya ha u qiil samaynin. Horta annaga as society, bulsho ahaan, waa inaan joojinaa dadka aan u qiil samaynayno. Okay, haddii qofkan xanuunsanaa, koo waxaa ka horeysa in awood dawli ah iyo maxay ahatoonay justiceka iyo cadaaladda inay soo qabtaan. Markay soo qabtaan, ayakaa assessment marinaya. Ya waxaa la marinaa baaritaan caafimaad. Waa waalnaa, saasoo u dilay mugaas ka bacdi cadaaladda iyo waxay. Laakiin qofkii oo baxsada oo dhuuntay, qof waalan maba dhuuma yaqaane. Ninkii habartiis dili jiro ma xasuustiino?
Si fiican.
Ha, mugi loo yimid, adiga maa dishaa lala soo ha anaa dil, xaa ku dishay? Midiyaan ku dil. Qofka waalan saas oo kale u dhaqmaa. Ee qof cararaaya ee garto inuu cararo oo dhuunto ma waala. Ee edab darro iyo kibir iyo kudoondoon iyo kaa adki iyo waa naaga, ma ayadaa aniga waxaa saan iyo saan i yeeli karta, ma ayadaa saan iyo saan iila hadli karta, nafta dhaafi, controlling xadka ka baxay uu ku dilay gabadha. Ilmaha ayaan dhagaystay maanta wareysigooda. Aad iyo aad iyo ha, waa kaas, waa kaas, waa kaas Cukaasha, waa kaas. Suuqow aada, batroolow soo gaday. He is wuxuu diyaarinayaa dilkuu diyaarinayaa. Ogow, dilka oo kamka laysku dilo waxaa ka badan dil la diyaariyey oo la qorsheeyey.
Si fiican.
Waa la qorsheeyey, wuu qorsheeyey inuu dilo. Suuqow tag, halaas ma walnaa xataa haddaba masayrsanaa oo miir beelay. Soomaaliya inta suuq laga aado oo laga soo noqdo meeqa daqiiqay noqon kartaa? Waa isnaqaane.
10, 20, 20 daqiiqo.
Ha, ay noqon, meeqay noqon kartaa? Okay, intaas oo dhan miyuunan xataa marnaba isxasuusan, marnaba miyuunan isxasuusan inay waxaana qalad yihiin? Ha, ma waalna. Aniga ma aaminsanin ninkaana inuu waalan yahay.
Si fiican.
Edabdarruu u dilay, waxaagii u dilay. Wuxuu ogyahay inuu ku baxsanaayo, wuxuu ogyahay nin diya boqolaalaha waaye aan maagyaan loo dilin in la dhahaayo, wuxuu ogyahay in odayaal hilibka soo dharga ay u imaanayaan oy qabiil ahaan u badbaadinayaan ayuu ogyahay. Runta iyo xaqa markaan ku hadalna saas waaye. Qof waalan ma dhuunto, qof waalan ma cararo. Meesha wax ku dila loogu yimaadaa badanaa. Waddankaanay ka dhacdaa aan ku noolna, wadamo badanay ka dhacdaa, ma cararo. Ya marka qiil samaynta aan joojino, waxaa Ilaahay oga baryaynaa hadday laamaha cadaaladda daacad ka tahay, ani waxaa aaminsanahay ninkaas in lasoo qaban karo.
Si fiican.
Wadamada dari ha haddooba cararo waxay ku xiran tahay tabartiisa. Tabartiisa hadday waddanka ka saarayso, xataa wadamada deriska uu gudbi karaa keliya, meel aad u dheer ma tegi karo, waana lasoo qaban karaa. Laakiin haddii qabiil laandheeraha ka dhasho iyo ebelow kanow ka dhasho, annaga naag haddaan nahay laandheere qabiil ah haddaan ka dhalano xataa ma nihin laandheere. No one noo ogol ma jirto. Gabarey, been ha isku sheegin.
Si fiican.
Nafta yartaa sahlow ninka kuu dhaafinaya. Wax aad laan dheer tahana ma jirto iyo wax aa qabiil weyn ka dhalata ma jirto. Dadka isku haysta gabdhaha loo haysto inay qabiil weyn ka dhashaan, we are same, isku midaana annaga. Gabadha maskiinta ah dadka ay u bixiyeen oo marginalizingka ku sameeyeen oo looma ooyaan u bixiyeen, kulli isku midaana, isku midaana, because qof naga naxaysa ma jirto. Sahlaana loo dili karaa. Waxaa la ogyahay nimankan inaan la maxkamadaynaynin la ogyahay. Gabadhaas Allaha u naxariisto. Qof kasta oo kale oo hadda khatar ku jirtana, haddaa og tahay inay ninka ku ag joogo oo ku sii dili rabo, haddaanba iska carar, ha naftaada iskala baxso. Waxaan wax ciyaara ma aha. Gabar uur 7 bilooda leh, shan caruurana gooni u leh, saan arkaayo sawirka, shan cad ilmo waay ee ilmihii la hal mar waxaan dhahaa waa ka baxayaayo Shukriya iyo Jamiila iyo gabdhaha meesha jooga.
Aamina.
Waxaan dhahaa Abaya, waxaan rabaa hal mar inaan saxaafadda ka hadlo.
Aamina, intaada ka
Saxaafadda ha waa weydiinay ha.
Hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Maxaa kaalintii dumarka hadday ahaan lahayd, sidaan ognahay, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Sacdiya, gabdhihii xildhibaanada ahaa, gabdhihii dowladda ku jiray, maxaa arrintan qayladan muddada 5ta maalmooda socoto maxay u aaminsan yihiin ay kula tahay?
Ani waxay ila tahay namaba matalaanba, annagaa u haysano inayna matalaan. Anu Sacdiyo gooni uma taargadsanayo, gabdho badanaa meesha ku jira. I don't mean Sacdiyo.
Hal gabar aan gooni u taargetsanaa male, laakiin gabdhahan odayaasha qabiiladaahu inta geeyeen, lacag inta baxsadeen, meesha kayeen, aniga ma aaminsani inay annaga dumar ahaan na matalaan. Hadday na matalaan, ayagaa laga garan lahaa. Ma raba aniga gabar Soomaaliyeed oo xil hayso inaan ku qaldamo, aniguna xilkeeda mid in loogu bedelo ma rabo. Maba rababa inaan xil qabto forever, forever ba inaan xil qabto ma raba aniga. Laakiin oo baahidayda iyo hadalkaygu halkaa kuma fogna. Laakiin aniga ma aaminsani gabar siyaasadda ku jirta ayaa gabar dhiban oo banaanka joogto matasha, ma aaminsani. Waxaana igu filan, qof weyn baa ahay, tusaalayaasha iyo wax dhibaatada dumarka ku dhacaya oo horteenna maalin kasta kula dhacaya ayaa igu filan. Qof soo istaagta oo ula hadlaysa na ma jirto.
Si fiican.
Marka gabdhahaas ma ajaafaynayo, halkaasaa laakiin arrinkooda kaga baxa. Saxaafadaan rabaa ugu dambeyn inaan ka hadlo. Cid walba microphone lama hoos dhigo.
Si fiican.
Haddaad suxufi inaad tahay isku haysatid, ilmaha oo traumatized ku dhacay oo already dhibaataysan oo hooyadood wiga lagu gubayo, muga albaabka lagu xiraayo, muga lagu celaayo, anaga waxaa isnahan idinkan iyo idin gubin leh, see damiirkaagu kuu siiyey inaad microphone hoos dhigto adiga oo view raadisa? Ciyaala suuq aan ciyaala suuq kala jirnaa tahay. Kii waraysta anaa kuu bareeraya, anaa u bareeraya. Kulligoodna isku mid waay. Mid walba qof victim ah iyo cunug yar, cunugaas habartaad waa dhimato, yaa fasax looga qaata markii lala hadlaayo? Ethic-ga saxaafadda waxaa waaye canug yar oo qaangaar ahayn ma la hadli kartid ilaa oo waalidkiis kuu fasaxo. Waalidkiina waa la gubay. Yaa fasax kuu siiya inaad la hadasho?
That's number one. Si fiican.
Midda kaleeto, marka aa waraysi qaadayso waa inaa ogtahay waxa kasoo baxaya faa'iido dadka ma u leeyihin mase uma laha.
Si fiican.
It's bullshit inaad ka fikirto afar view ah iyo afar qadaadiica iyo afar maaragta shilimaadoo ku kumiyo kumiyahood meesha ka kumiyeysato. Qalad weyn waay.
Si fiican.
Ya saxaafadan waa in la kala maraa waaye. Qof walba suxufi ma aha, youtuber kasta suxufi ma aha, microphone lahaado kasta suxufi ma aha, habaarqabo kasta oo social media taaga suxufi ma aha. Waana ka baxa Abaa Shukr, waa mahadsantahay. Gabdhaha kalaa rabaa inay chance helaan.
Haye, Nawaal Hinda, kusoo noqda. Aad iyo aada u mahadsan tahay baa Aamina. Qodobo badanaa ka hadashay, 15-ka qodob ee dilalka iyo siyaabaha ay salka ku hayaan. Anagoo marka caawa kaga hadlaynay, Allah u naxariistee, marxuumad Luul oo xaamilo ahayd oo seegeedii gacantiisii ku dilay, isla markaana uu baxsaday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, haddii aad dareento inay caqabad kaa haysato qofka aad la nooshahay amaba seygaaga ahi, fadlan naftaada badbaadi iyo ilmahaaga, si khatarta markaasi aad u dulqaadanaysa eenan khatar kale u dhalin. Mar kale soo dhawow, Nawaal.
Aamina, waa mahadsantahay, maasha Allah. Waxyaabo badanaa ka hadashay, dilalkii oo kala duduwan waad noo sheegtay, maasha Allah. Waa run, waxyaabo badan waa sax. Waxaa jiro cuduro kala badan oo maskaxiyan ahaa jiro. Marka mental illka waa kala bedelan yahay noocyo badan. Qaar baa ballaangareeyo ankee inay dadka dilaan oobo weeks and weeks diyaarsada oo saasay tahayna xanuunsan. Marka ninkani waxaa leedahay ninkani ma xanuunsan, kas cad buu u dilay. Aamina, questionka adeeg kugu socota.
Aniga ninka ma garanayo, marka dhakhtar uma ihi, diagnosis kuma samaynin. Hadalka layska yiraahana waa qalad. Anu ma garanayo maskaxdiisa iyo mentalkiisa say ahayd. Xataa waa la ku meel gaar ahaa jirto oo qofka intuu wax yar isbedelo fal sameeyo, haddana hadhow kasoo noqonayo. Waxaasoo dhan aniga kama hadlahayo, laakiin aniga wuxuu ku salaysan yahay hadalkayga qof waalan qaaraa plan gareeyaa tira. Kuwa plan garaynaayo, I don't think inay waalan yihiin. Hadday waalan yihiinna codaday maqlaayaan. Hadday codad maqlaayaanna waa la ogaanayaa oo horaa loo ogaa inay waanlaayeen. Ninkan qof dhexaysa hore u waanlaa ma jirto. Waxaan diidayaa aniga, waxaan diidayaa qiil in loo sameeyo dambiilo gacan ku dhiigla ah oo kibir iyo ku doondoon Gabar masaakiina ee xaamilo ah ee xaaskiisa ay u dhaxday u dilay in qayl loo sameeyo. Waxyaabaha noocan oo kalea, hadal jaleecan oo kalaana, dambiilanimada way sii badinaysaa. Kuwo kale oo aan weli wax dilin ayay ku dhiirigelinaysaa inay dilaan, inay wax dilaan.
Thank you, Axmed.
Ha, inay wax dilaan. Marka annaga naftirkeedna, marka aan rabno inaan emphasize garayno ama highlight ku samayno ama aan wax iftiimino, ma aha su'aalaha jilicsan iyo jawaabo daciif ah. Labadaba waa inaan iska ilaalinaa. Ninkan ma waalna. Nin waalan inta balaangareeyo, inta baxo, bansiin doonan maayo, taraq diyaarsan maayo, ma balaangaraynaayo. He is not insane. Ma waalno. Dad waalan maalin kasta waa aragnaa, maalin kasta waa maqalnaa, maalin kasta bulshaday ku dhex jiraan, waa la yaqaanaa. Dadna ma dilaan. Qofka xanuunsan asaa dadka ka cabsada. Dad codad maqlaa jira. Dadka codadka maqla oo schizophrenic iyo waxaas caruurnada la dhahaya qaba, kuwaasaa ugu badan kuwa dadka dila. Ayagana badanaa wax ma dilaan. Mar dambe oo xanuunka ku tago oo ku tago oo ku tago oo ku tago a laga yaaba inay wax dilaan. Laakiin ninkan wax balaangaraynayo, laga yaaba inuu waa kaas, inuu baabuura ku baxsado, waa kaas baabuura ku baxsado, sii diyaarsada. How come, how come, how can we ask ourselves, ninkaas ma waalnaa? No, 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 no. Waxaas meel meel iska dhiga, gabdho. Hadalladaasoo kaleetona annaga bulsho daciifa ayaan u hadlo weynaa. Haddii kale aniga waaba iska aamusa. Bulsho haddaa hadal bulshada waxu tara aanan dhehaynin, asug aniga hadal bulshada waxu tara haddaanan dhihi karin, waa aamusaya, maba hadlaayaba. No.
Maya, waa dhahaysa.
Kelmad Let me finish, please.
Midaan rabaa
Hadal bulshada wax u taraya haddaanan dhehaynin, aniga waa aamusaya, maba hadlaayaba.
Maya.
Hadal bulshada wax u taraya haddaanan dhehaynin, yaanan hadlayn. Waxaanoo kaleeto waa life and death waay, waa geeri iyo dhimasho, because gabar kale aa jidka kusoo jirto. Kan haddaan u qiilsamayna ama waalna ama no way, ma waalna. Ninka baabuur oo ku baxsada diyaarsaday, ninka inta baxay suuqa aada batrool soo qaatay, ninka gabadha inta mugow gubay kadib guriga ku xirasay ilmaha sheegaya, no way, no way, ma waalna. Waana mahadsantihin.
Aamin, aan ku daro. Ninka waxay tiri gabadha yaroo la wareystay oo hooyadeed la gubay oo agoonta ahayd, waxay tiri markuu gubanayso uu guriga ku xiraya, wuu qoslaya, wuuna ku raaxaysanaya dilka uu ku sameynaya hooyadeed. Wuu qoslaya tiri, gooska dambe uu ka qoslaya tiri.
Ah, waa qosla because he's criminal, ya.
Wuu ku raaxaysanaya.
Waa dhici kartaa, yes. Sahra, Sahra Diiri, waa dhici kartaa. War waa la fakiyaa ma ahe, meel walbaa laga fakiyaa. Inta waddankaan aan ananka joogno, meeqaa wax ku dishay oo inta la fakiyey ilmo kalay dileen? Fiiri, iyagoo qaangaara ay ilmo kala dileen, ya. Markay ilmihii kala dileen, haa, aa cawo madow boliisku intuunan babaaritaanka oonaba wadin oo meesha maaragta fiilooyinka yarkaa iyo bahalaha yarkaa maaragta no cross, no cross lagu xiraayo, inta cawo madow baasaboor iyo waxaaga lala carara, diyaarad laga saaray garoonada. Ayagii shan shan caruur ayay leeyihiin. Caruurtii ay dileenna qabrigay ku jiraan. Reerkooda ayaa maxeto ayaa cararsiiye oo fasaxay.
Naar Saalax, thank you.
Ha, aa cararsiiye oo fasaxay. Wara Ilaahay horta aakhira xaqsoor yaallaa, adduunka xaqsoor ma yaallo. Laakiin xaq waxaa ugu horeeya kalaamka aa ku hadasho. Gabdhow, saas xasuusta, xaq kan ugu horeeya waa kalaamka afkaaga ka soo baxaayo. Ficil waa dambeeya haddaad awoodana, waa ficil, waa haddaa awoodo, waa haddaad awooddo ficilku. Laakiin xaqa ugu horeeya waa kalaamka afkaaga ka imaanayo. Kalaamka afkeenna ka imaanayo at least aanu mid xaqa ka dhigno. Ma fahamto?
Si fiican.
Mental illness si fiicana u barta. Aniga level 3 aan joogaa. Ya, degree psychologyna waa haystaa. Psychologyga mental illnesska ma ku baraya, laakiin wuxuu ku barayaa sida guud ee maskaxda ay u shaqayso ku baraya. Laakiin mental illnesska waxaa ku baraya tababarka kaas ka dambeeya. Sahra Diiriya inta nagula jirto maskax kobcis wadato.
Sahra Sahra waa soo qaban.
Oo Haa, oo iyadana mental illness baratay.
Si fiican qadka
Ya, mental illness baratay. Ma fahamtay? Mental illness waa la yaqaanaa.
Soo qabanaya.
Qofka mental illnesska qabo badanaa asaa cabsada. Depression qof qabana wax ma dilo.
Si fiican.
Laakiin asaa isdila.
Haddaba dilba imaanayo, qofka depressionka qaba asaa isdila, because guilty dareema, because ashamed dareema, because sidii laga rabay si ahayn inuu yeelo dareema, because macno darro isla dareema, qiimo yariyo isla dareema. Qofkaas asaa isdilo haddaba wax dilaayo, laakiin dad ma dilo. Tabarow dad ku dilana ma haayo. Ya tabarow dad ku dilana, abaay macaan, ma haayo. Marka edeb darrada criminaliska kor u kaadshay ee akhlaaqda daran leh ee edeb darro iyo yaa iga sarrayn kara, yaa iga sarreeya waxuu dilaaya, gabdhow qiil yaana u samaynay, waana ka baxaani. Waa mahadsantiin.
Thank you, Amina. Waa hoos noo fadhiista gabdhaha qadka.
Thanks, Aamina. Anigaa hoos kuu fariisanaya. Shukri, Saare soo qabo, insha Allah.
Sahro waa soo qaba la Sahro inoogu jiro qadka.
Ragow cashaan qabnaha garaad iyo guudaha suldaan iyo guurti dhaqan gogolo baanoo agta. Gabdhaha Soomaaliyeed gaf weyn bay tabanayaan, dhammaan gabalbaa u dhaxay, garowshana maan helin.